Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah banaanbax weyn oo looga soo horjeeday mooshinkii ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyay in xildhibaanada iskhilaafsan aysan ku kulmi karin xarunta Villa Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya oo waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay safiirada Turkiga iyo Suudaan. Munaasabad weyn oo lagu xuseeyay maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland oo daafuray olole lagu talaalayo 3 milyan laguna daweynayo 1.5 milyan, iyadoona lagu fulinayo dhammaan deegaanada Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka gudoomay safiirada Turkiga iyo Suudaan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Turkiga iyo Suudaan usoo magacaabeen Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa danjirayaasha uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay waxa uu kaga warbixiyey sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu go-an tahay xoojinta xiriirka dalalka Turkiga iyo Suudaan. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay kadib kulamadii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la yeeshay danjirayaasha dalalka Turkiga iyo Suudaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu la kulmay laba safiir, safiirka Turkiga iyo safiirka Suudaan. Sidaad ka warqabtaan, labada dalba saaxiib baan nahay, walaalaanu nahay, aada iyo aad ayayna noo caawiyeen intii burburka jiray iyo haddaba. Marka laba safiiroo cusub weeye hadday yimaadeen, waxay u dhiibeen waraaqahoodii aqoonsiga madaxweynaha, waxaana laga wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya, oo madaxweyne Farmaajo aada iyo aad uga hadlay min maalintii uu yimid madaxweyne Erdogan Soomaaliya oo uu tegey barakacayaashii uu la afuray ilaa yoomina haada sida loo jecel yahay wadankaasi waxay nala qabteen. Sidoo kale wuxuu la kulmay safiirka cusub ee Suudaan, Khalaf Calaa Mustafa Babikir, oo uu ka codsaday inuu howshii ay Suudaan u wadeen Soomaaliya halkeedii kasii wado. Suudaan waa ogtihiin, iyadana aada iyo aad ayay noo caawintay, ha noqoto xagga waxbarashada, arday badan oo Soomaaliyeed baa xagga jooga, sida muxuu ahaa jaamacadahooda ku jira, macalimiintooda halkan jooga, takhaatiirtooda halkan jooga. Marka aada iyo aad ayuu ugu mahadnaqay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Banaanbax weyn oo looga soo horjeedo mooshinkii ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdicasiis Riyali.
Kuwani waa banaanbaxayaal ka soo horjeeda go'aankii qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya mooshinka ay kaga keeneen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isugu soo baxeen wadada halbowlaha u ah magaalada Muqdisho ee Maka Almukarama, waxayna ku qaylinayeen erayo ka dhanaa xildhibaanada mooshinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka keenay. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaana muujinaya dareenkooda iyagoo si kooban warbaahinta ula hadlay.
Maanta ugu soo dibadbaxaan wuxuu ku saabsan yahay inaan micnaha ku taageerno madaxweynaheena Farmaajo. Ma rabno haddeer mooshin, dalkan mooshin diyaar uma aha, qallaasa diyaar uma aha. Haddeer horumar baan rabnaa, ma aha inaan dib u noqono. Marka waxaan leenahay xildhibaanada wada mooshinka inay dib ula noqdaan mooshinkooda, maxaa yeelay waxay noo horseedi karaan dhibaato iyo qalalaaso ayay noo horseedi karaan.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay maanta in maxaanku idhahdaa baarlamaanka Soomaaliya ay ka keenaan madaxweynaha ruuxiga xaqa ah ee dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogaanba ay ku diirsadeen iyo ra'iisul wasaarihiisa aan ka dhicin ee Khayre oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen, maanta inay ka keenaan mawshin waxaan u aragnaa wax aad iyo aad nasiib darro u ah.
Waana waxay horay ay ugu baxeen, ugu caanbaxeen baarlamaanka Soomaaliyeed guud ahaanna. Waxay ku caanbaxeen waxaa weeye inay dadka dhiiggiisa Soomaaliyeed ay mataqaana ka mushtaraan, oo waxa weeye maalin kasta ay ku raadshaan mataqaana xoogaa mataqaana laaluusha inuu siiyo intay nin ku kacaan. Waa waxay ku caanbaxeen. Wax dadka Soomaaliyeed iyo haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed aan u dulqaadanayna ma ahan. Waa la diriraynaa, waa ka soo horjeednaa. Waxaan taageersannahay annagu dowladda, maxaan ku rahdaa, nabad iyo nolol. Guud ahaan Muqdisho wataas toos bay mataqaanaa loo dhex marayaa, waa la damaashaadayaa, waxbarashadii baa socota, caafimaadkii baa socda. Sidoo kale ayaana waxaan ka soo horjeednaa maamul goboleedada dabada ka riixaya mooshinka iyo nimanka siyaasiyiinta oo ku fashilmay waddanka. Waxa weeye Xamar ayadoo laga guray oo ay goob ba'day tahay baa waxaa weeye maalintuu ra'iisul wasaaraha ahaa ummaddaas waxa uu ku joogaa waa weji hore buu maanta ku soo noqda ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeedna markhaanti bay ka tahay. Waxaan lana tixgelinayaa guulaysanna doona codka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Ayagaa guusha iska leh, ayagaa ka adkaanaya kuwa dhiigmiiratada ee fadhiya mataqaanaaye malaayiinta dollar qaata. Ciidamadeenni waa baktiyeen, $100 baa oo uusan 5 bilood helin baa waxaa la rabaa waddanka inuu ku difaaco. Waardiyaashooda inay dhakada ka toogtaan baanu faraynaa.
Waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliya mas'uuliyad guud baa saaran, ama shacab ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama baarlaman ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado. Qof kasta waxaan ka codsanayaa mas'uuliyaddiisa ku aadan oo uu ku joojin karo kagana hortegi karo qalalaasaha socda inuu kaga qayb qaato oo uu ku joojiyo. Guud ahaan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa, waxaa la idiin soo doortay, mas'uuliyad guud baa idin saaran, dalkan mas'uuliyad baa idinka saaran. Mooshin dhibkiisa waa aragnay laga soo bilaabo xukuumadda Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisii ilaa yowmuna haada, mooshin baana daba taagnaa, wax natiijaanu kama keenno. Adeerayaalo, bilaahi calaykum, waxaad ka codsanaynaa bal xal kale inaad ku raadisaan dowladda. Waxaad ka codsanaynaa haddii la yidhahdo isla xisaabtan baa jira, waa sax, waa xukuuma, waa xildhibaanada sharafta leh shaqadooda waaye inay u yeeraan oo xubintii qalad laga tabanayo ama laga tabanayo wax isdabamarin inay baarlamaanka hor timaado oo halkaas su'aal lagu weydiiyo. Laakiin in si guud la yidhaahdo mooshin baa jira, xilka qaadis baa jira, hebel baa la haystaa, sometimes waxay noqonaysaa fawdo. Marka mas'uuliyiinta ummadda Soomaaliyeedna mowqifkooda ha caddeeyeen, qofkii qaladna ha sheegeen qaladkooda.
Dibadbaxan wuxuu imaanayaa xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya mooshin uu ka yaalo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in laga been abuurtay in ay ka mid yihiin xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay mooshiin ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u gudbiyeen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, iyadoona ay soo ifbaxayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in magacooda iyo saxiixooda lagu been abuurtay, islamarkaana aanu ka mid ahayn mooshiinkaasi. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen in saxiixoodii mooshiinkaasi uusan ku jirin, islamarkaana magacyadooda lagu been abuurtay, taasna ay doonayaan ciddii ka dambaysay.
Waxaan halkaa ku caddaynayaa mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aa la iga been abuuray. Arrintaas oo aniga waxba ka warqabin oo aan ka ogeyn, aan waxba ku darsan, horena weligay motion uma saxiixin, haddana dibna ugu saxiixi maayo. Marka waxaan codsanayaa ummaddii iga been abuuratay arrintaa motionka madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan rabnaa dowladda waxaa laga rabaa in tilaabo ay ka qaado, la baaro arrintaa wixii keenay, wixii qofka falsificationka nogo abuuray oo aan ka warqabin arrintaa in la baaro, dowladda war nooga keentaan rabnaa.
Waxaa la yaabo ah aniga oo jooga Xamar jooga aan ka maqaneen in la yidhaahdo motionaad ku saxiixday, motionaad ku jirtaa. Waa fajac iyo wax lala yaabo waay. Cidda samaysayna aniga ma ogi, ma sheegi karo. Xalay markii la ii sheegay been waan dhahay, hata weliba ma ogolaanin. Saaki bilaa Hargeysaan imid. Markaan imid aan weydiiyey, dad baan weydiiyey, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa la dhahay. Waxaan telefoon u diray qof guddoomiyaha agtiisa joogo oo mooshinka cidda qabanaysa ah, hogayaha guud ee baarlamaanka. Ii baaran ay magacayga waa la baaray, Isgoogo Deerow Isaaq Soomaa waa ku jirtaa ayuu yidhi. Marka yaabay la noqotay. Aniga guddoomiyaha baarlamaanka shalay igu dambeysay gurigiisa. Marka waxaana mooshinkaasna weliba waa diiday, waa la iweydiiyey, dadaa iweydiiyey, guddoomiyaha ima weydiin, laakiin qof kalaa iweydiiyey oo xildhibaan ah.
Saasaan rabnaa uu yidhi, ma saxiixayaan dhahay, waa diiday.
Xildhibaan Sayid Cali Cabdulqaadir Mucalim, waxaan caddaynayaa in aan ka mid ahayn liiska mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in aan liiga sameeyey been abuur. Ciddii been abuurtaas iga samaysan, haddii Ilaahay yidhahdo idii caddaado, inaan la tiigso maxkamadda. Sidaasoo ummadda Soomaaliyeed ogaanaysaa.
Mooshinkan la leeyahay waa la gudbiyey inaanan shuqul ku lahayn, ogeyna, aanan saxiixinna oo laga been abuuranayo. Waxaan u sheegayaa gruubka qarandumiska ah inay xildhibaanada beenta ay ka sheegayaan joojiyaan, waxaanay wadaana joojiyaan. Waddanka waxaa la rabaa inuu horumar u socdo, dowlad baa iminka noo iftiintay.
Mooshinka oo betida la sheegay in laga keenay madaxweynaha oo magacayga inuu ku jira la sheegay, aniga beri baan ka ahay, kuma jiro, waa laga been abuurtay. Sidaa awgeed aniga beri baan ka ahay.
Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana khilaaf siyaasadeed uu u dhexeeya. Dadka Soomaaliyeed ayaana indhaha ku haya meesha uu khilaafkani ku dambeyn doono. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu kulan qada sharafa ugu sameeyey qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo haweenkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay mar kale magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyeen musharax Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona looga rajeeyey inuu xilka madaxweynaha dowladda Puntland ku guuleeyo.
Marka musharaxa waxaanu ku soo dhoweynaynaa wanaag iyo sharaf iyo midnimo, annaga oo ka rajaynayna Ilaahay haddii uu siiyo inuu dalka iyo diinta iyo dadka intaba inuu wax u qabto oo wanaag wax ugu qabto. Midkii helabana waa ka rajaynaynaa, laakiin waxa weeye dadku sumado iyo macnoyaal buu kala leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni annagu waxaanu maaragtaa haddaanuna reer Gaalkacyo nahay, waxaanu aada ugu soo dhoweynaynaa inuu reer Gaalkacyana inuu yahay, uu maaragtaa nin u qalmana inuu yahay ayaanu caddaynaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaananu leenahay khayr hadday u tahay Allaha siiyo oo Allaha ku guuleeyo yaanu leenahay. Haddii ayan khayr u ahaynna wax kale ka khayroon Allaha siiyaanu leenahay.
Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Dadkuna in badan bay waxa weeye magacaaga maqlayeen, ama dowladdii Xasanaad ku jidhay ha ahaato ama intii ka horreysay oo shirkadaha iyo waxaas magacaaga kolley gobolka kuma cusbo, waa yaqaanaan. Marka kolley nin dee gurigiisii yimid baa tahay oo dadkiisii u yimid, tartanna ku jira. Runtiina sida odagu sheegay, dhowr iyo toban nin oo xildhibaanaha gobolka ka soo gala. Haddee waxa weeye inaad timaadidna waajib bay kugu ahayd, waana ku soo dhoweynaynaa. Dadkuna xoogaa waa iska kaftamaayo, mar haddii la is yimaado kaftanku waa iska furan yahay. Waxaan leenahay odagu maalintii dhawada Boosaaso ka soo degayey hadalladuu yidhi, macnaha waxa weeye oo dadka reer Mudugga qaar ka dareemeen, hadalladaas waxay ahaayeen meel kale u socdeen, gobolka uma socon, waddamadaa kalea looga waday. Marka anaa idinka wakiilo, arrintu saas ma ahayn. Waxaa loo qaatay Garacad iyo halkaa in odagu wax ka sheegayo. Marka Garacad waa rabaa odagu.
Musharax, waxaan ku leenahay haddaanu nahay gobolka Mudug, sidii dadkii horeba u yidhaahdeen, soo dhowow baan ku leenahay. Soo dhowow, gabdho iyo wiilal iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo dhammaantayo waanu ku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Marka Garacad waa ku celcelinayaa, dhismaheeda iyo tuurdibiba waxay la tahay waa waajibna saaran. Marka waxaan rabnaa maskax furan inaan ku wajahno dhinaca dhaqaalaha. Inay dekedda Garacad dhisanto oo tan Hobyo dhisanto, Soomaaliya sharaf bay u tahay, wanaag weyn baan ugu soo hagaagaya. Ani waxaan ii ballan qaadayaa oo waa sii maqlaysaa horta mashruuca Garacad si buuxdaan u taageeraya, dantiinana maahana, danteenna waa. Laakiin Cabdiweli markuu ka hadlaya Garacad muxuu ku darsaday horta? Ya culays unbuu la yimid, wuxuu ku darsaday male. Dowladdu waxay ku dartay male, daraasadii bay wax ku darin. Xogaal baan ka hay dekadda, dadka wada waa wada saaxiibaday. Daraasadii dowladda kama waxgama samayn, shuruuc uma samayn, hanti kuma kordhin. Alla leeyahay caqabad kuma noqon, waa in loo qiraa warkiisa.
Waxaan ii sheegayaa waxaan ka hadlaayo dhaqaalaha Puntland waa dhaqaale isku xiran oon kala maarmi karin. Meesha uu aadayana cid xukumi karta male, suuqa isagaa iswada. Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistee, labada shay oo muhiimka u ah nolosheennu fahamsanaayo, nabadgelyo iyo ammaan inuu ka shaqeeyahay. 93-dii markuu heshiisu galaayay, dad fara badan oo xanafta qabay aad bay u adkeed inay liqaan, laakiin waxa lagu degay waa heshiiskaa geesinimada lahaa. Maxaa yeele wuxuu garanayay nabad haddaysan jirin, heshiis uusan jirin, horumar ma jiraayo. Waxaan u baahannahay waxa weeye Gaalkacyo inay xudun u noqoto Soomaaliya ammaan ah. Inta Soomaaliya ay Gaalkacyo kala qoqoban tahay, Soomaaliyana waa kala qoqobnaanaysaa. Amniga Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay amniga Gaalkacyo. Waxaan aada uga mahad celinayaa waxgarad fara badan oo ismadu u horeeyaan, wakhtiga ay ku bixiyeen siday Gaalkacyo ammaan u noqon lahayd. Waxaasan ogahay dadka cid walbaa ku jirta, dowladdaa la rabaa inay qabato. Kuwa aan ammaanka jeclayn oo noloshooda ku jirta haddi waa jiraan, ogaada, oo qaska iyo qalaanqalka mar walba ay dhici karta inay iyagu huriyaan. Ay wax dadka u sheegine fagaarayaasha lagu wada hadlo, runta in laisu sheego. Bini aadamka runta kama nixiso. Waxaa la rabaa wixii qorshaha bannaanka lasoo dhigo. Bini aadam baa waxaa ku khalda in lay qabsado, diyaar baan u ahay. Ninkii la khaladkiisa loo sheegana waxba yuu ka gilgilan. Labaa u furan: inuu dhaho war khaladka waa iga dhacay, waa ka waxaan ka bixinaya apology, inuu ku adkaysto la iska dhiciyo. Maxaa ka dhexeeya?
Sayid Cali Cali Nuur Cabdi, Sayid Cali Taajko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa daafuray tababar aqoontooda kor loogu qaadayo taliyaasha saldhigyada Somaliland iyo qeybta wardoonka. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa tababar u qabtay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Kulanka tababarkani oo ka dhacay xarunta ciidankaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlayey koruqaadka iyo sidoo kale dardargelinta wada shaqayneed ee ka dhexaysa taliyayaasha saldhigyada booliska, wardoonka iyo sidoo kale laanta ka hortagga argagixisada. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey ujeedada tababarkaasi taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, isagoo si qoto dheer ugu sharaxay saraakiishii uu tababarkani u socday.
Ujeeddada seminaarkan aynu isugu nimi waxa weeye saaka ayaan halkan idinku furayaa ee taliskii isa diyaariyeen hay'adda Axiom, waxa weeye dardargelinta ama kor u qaadidda wada shaqaynta ka dhaxaysa OC station, taliyaha saldhigyada iyo CTU iyo wardoonka ka dhaxaysa iyo faraha oo training fiican oo badan laynaga la siiyey, ciidanka la siiyey, ku dhaqankooda iyo fulintooda monthly ama bil kasta in siday horada amarkaydu ku furay taliyo saldhig waliba u soo gudbiyo qaybta baarista dambiyada. Halkaa waxaa ka soo baxaya xaddiga ama faraha bishaa uu saldhigaasi qaaday, ma kor buu u kacay, ma hoos u dhacay. Waxaa la mida iyadu wada shaqaynta CTU. Muhiimaddan ka leegay seminaarka in la fahmo oo awalba wada shaqaynayseen la xoojiyo, oo iska daa qolada ka socota CTU-da, ay baarayaasha saldhigyadu fahmaan goobta dembigu ka dhacay marka la tegayo maxaa laga qabanaya, maxaa ka socda, siday wax yihiin ayaa loo baahan yahay. Rag badan oo yaqaana way joogaan stationada oo shaqada khabiir ku ah, laakiin waxa weeye in team work la noqdo oo la isku xidhnaado saldhiggii, CTU-d, scene of crime-kii oo goobtii mar la wato.
Gaashaanla sare Daahir Muuse Abraar, hoggaanka baadhitaanka dembiyada iyo sidoo kale hoggaanka tababarka ciidanka booliska, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankoodayna faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda tababarkani u yeelan doono ciidanka booliska Somaliland.
Waxaa ujeedada shirkuna maanta waxa weeye sidii CTU-da iyo intelligence-ka iyo taliyaasha saldhigyadu hawshii ka dhaxaysay sidii loo wada shaqayn lahaa ama la isugu xidhnaan lahaa ee intelligence iyo macluumaadka la isku dhaafsan lahaa weeye.
Ujeeddada siminaarkan maanta la isugu yimi Waa dardargelinta wada shaqaynta taliyayaasha saldhigyada booliiska ee caasimadda Hargeysa, wardoonka booliiska iyo hay-adda farsamee baadhista ee hoggaanka baadhista dembiyada, siiba qaybta CTU, waxaan qaybta CTU ama laanta ka hortegidda argagixisada. Intaasu markay kulmaan ee ay nidaam dhigtaan, ay ku wada shaqeeyaan, waxaa iman kara la dagaalan dembiyo, la dagaalankii dembiyada ee la rabay. Ujeeddada si loo qabtay siminaarkan maantana waa taa.
Mas-uul ka socday hay-adda Abson ayaa misna isna halkaasi ka hadlay. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Hogaanka asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu dardargelinayo in ay haweenka soo galaan siyaasadda. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Weli waxaa si xawliya gudaha Hargeysa uga sii soconaya dadaalada ku aadan sidii haweenku door muuqda uga qaadan lahayn siyaasadda dalka, gaar ahaan ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka lagu wada inay dalka ka qarsoomaan sanadaha fooda inagu soo haya. Halkan waa mid ka mid a hoolka ku yaala Hotel Mansoor oo saaka mar kale laga ibafulay kulan kale oo lagu sii xoojinaya dadaalada ku aadan sidii loo garab istaagi lahaa haweenka gocloorodka xoogan ugu jira inay qayb ka noqdaan hogaaminta iyo sidoo kale siyaasadda dalka. Haween tira badan oo ka kala socday asxaabta siyaasadda, ururada maxalliga iyo sidoo kale kuwa caalamiga wada shaqaynta dowlayin xukuumadda, hogaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda soo agaasimtay hirgelinta qorshahan ee shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa si wada jira uga soo xaadiray si ay dhammaantood u dhugtaan qorshahan iyo sidoo kale sida ay suuragal u tahay inuu hirgeli karo. Ugu horreyn waxaa kulanka ibafulkiisa koobaad sharaxaad dheer halkaasi ku siisay haweenweynihii tirada badnaa iyo mas-uuliyiintii dhankooda dhuganayay qorshahan Mrs Vera Babun, oo ah haweeneydii ugu horreysay ee maayir ka noqotay magaalada Baytulaxam ee waddanka Falastiin, iyadana si qoto dheer uga sheekaysay sida ay suuragal ugu noqotay inay ku guulaysato kursigaasi oo ay marxalad adag u martay. Dhankooda waxayguna halkaa hadalka isaga daba maray haween tira badan oo ay ka mid ahaayeen Nafiisa Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha dalladda Nagaad, Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah hormoodkii sidoo kale labeynta haweenweynaha Somaliland, iyo qaybo ka mid ah haween ka socday asxaabta siyaasadda.
Halgankiina iyo tartankiina yuu noqonin mid dalka waxyeelaya, mid dalka waxyeelaya yuu noqonin.
Baarlamaanka maba ahaba inaad xubno noqotaan, sidee u xaqiijin lahaydeen? Mar hore iyo marar kaleba waxaan aada ugu hambalyeynayaa Fahiime oo ah gabadh aada u da'yar oo hankeedii maayar, hankeedii councilka ee ay la timi maanta doonaysa inay maayar noqoto. Taageeradeenna mug iyo miisaanba dumar ahaan inooga baahan inay xaqiijiso inay maayar ka noqoto, muxuu ahaayey, Sool, gobolka Sool.
Dhankeeda waxayduna halkaa ka hadashay xildhibaan Fiima Yuusuf Gunje oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadana halkaasi mar kale sii laba jibaartay dadaalada ay ugu jirto sidii ay u noqon lahayd duqa magaalada Laascaanood, iyadoona taageero ka dalbatay dhammaanba shacbiga Somaliland, gaar ahaan haweenweynaha, oo ay kula talisay in dhankooda ay hiil iyo hooba la garab istaagaan sidii ay uga midho dhalin lahayd hamigeeda kuwa sidai ay ugu guulaysan lahayd inay noqoto maayirka magaalada Laascaanood.
Oon keeno mooshin khuseeyo duqa degmada Laascanood aan ku doonayo maayarka. Mooshinkaygii iyo firfircoonidii aan la imi iyo dhiiranaantii iyo quruxdii aan islaa waxaad keenaysaa quruxdii Somaliland, maadaama aad tihiin darafka ee gobolkii darafyada een ugu shisheeyey koonaha, waa la tixgelinayaa baan islaa. Mooshinkaagoo gabadhnimaa lagu eegayaa, eexna lagaa geli maayo, laakiin waa layga eexda. Haweenka Somaliland meelay joogaanba waxaan uga baahanahay maanta hiil. Waxaan idiin jeexayaa waddo aad berri mari doontaan insha Allah haddii Alla idmo ayaan idiin jeexayaa. Ma aha muhiimaddu inaan keligay maayar noqonayo, laakiin waa damacaad wada dooni kartaan. Waxaan idinka baahanahay hiil idinkoo isku duuban. 60% waxaa codeeyaa waa dumar.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga talada ee Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni, iyo sidoo kale xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Xirsi, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen doorka aan la ilmaami karin haweenku ka ciyaari karaan hogaaminta talada dalka iyo sida loogu baahan yahay in fursad loo siiyo inay qayb ka noqdaan.
Fiimina waa xisbiga Wadani, gabadhii Fiimina marka ka hadlaysa. Marka Fihiimi xuquuqdeeda maayirnimo kuma laha, xisbiga Wadani baa tahay kuma laha, laakiin dowladda Kulmiye tii horiyo tamba dadka kartida lama jecla.
Maaha wax lagu soo riixayo xisbiga Kulmiya xilkiinii haya, iyagaa idin hor taagan, iyagaa idin hor fadhiya, iyagaa mas-uuliyad saarantii. Haddii waddada iska riixayaan iyagu mas-uuliyadda ka saaran.
Annagu xisbiga UCID haddaan nahay waxaan soo dhaweynaynaa kootada madaxweynuhu ugu xidhay, waa hadday baarlamaanka dhaafto weeyi, waanu soo dhaweynaynaa. Annaguna haweenka waxaan nahay xisbigii ugu horreeyey ee komishanka qaranka geeyey Shukri Xaaji Bandare.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda si rasmiya u soo xidhay islamarkaana halkaasi ka jeediyey ahmiyadda gaar ahaaneed ee ka xukuumadahaan ay ka leeyihiin hirgelinta qorshayaashan soo tahnaa ee haweenka lagu dhiirigelinayay inay qayb ka noqdaan siyaasadda iyo hogaaminta talada dalka. Maxamed Cilmi Aadan Ilkaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Saameyntaynu siyaasadda ku leenahay waxa weeyaan arrimaheenna bulshada ee iminka dumarkeenna suuqa fadhiista ee masaakiinta ah sida wax loo tarayaa ma golaha baarlamaanka u taallaa inay go'aan ka soo gaadhaan? Innagay nagu xidhan tahay. Haddii tobankii shantii kun ee maantii isku mid min $1 isku daraan, annaguna 5,000 ku darno, soo $10,000 maaha. Intee qof baynu noloshooda wax ka bedeli karnaa? Dee markaa walaalayaal, Ilaahay ka baqa oo aynu isfahanna ee caadifadda inaga daayaya istaarka oo aynu qodobaysanno arrimaha oo intaynu qodobaysanno. Haddaanu anigu civil society baan ka imid, xaggana waan fahmayaa, dowladdana waan ku jiraa.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cishaa ayaa lagu wadaa in maalinta beriya si rasmiya loo soo gunaanado. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada iskhilaafsan aysan ku shiri karin Villa Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdicasiis Riyali.
Shirkan jaraa'id ee magaalada Muqdisho uu ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad waxaa ugu muhiimsanaa in aysan shaqaynayn guddigii maaliyadda ee horey u kala direen, guddoomiyuhuna uu codsaday inay hooshooda sii wataan, iyo weliba inta khilaafka uu jiro inaysan suuragal ahayn in xarumaha baarlamaanku uu leeyahay ee guddiyada sida Villa Hargeysa wax kulamo gaargaara oo siyaasadeed oo khilaafka ku aadan aan lagu qaban karin.
Annaga oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo ka ambaqaadayna xaaladda khilaaf ee la soo gudboonaatay golaha shacabka ee aanu warbaahinta uga wargelinay shacabka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha Disembar 2018-ka. Annaga oo ogsoon in golaha shacabku horay ula soo daristay xaalado khilaaf siyaasi ah oo mug weyn oo dhammaantood xal rasmi ah laga soo gaaray, annaga oo ku kalsoon in deg deg loo xallin doono khilaafkan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga ogolaado. Annaga oo ka tusaale qaadanayna saameynta khilaafka noocan ah ku yeelan karo wadajirka iyo midnimada hay-adeed ee golaha, isla markaasna ka taxadarayna in culaysyo uga yimaadaan shaqaalaha golaha. Annaga oo ka taxadarayna in habdhowrka maamulka, shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa amniga golahu ku dhex milmaan khilaafka guddoonka iyo xildhibaanada golaha. Annaga oo ilaalinayna nidaamka xarumaha golaha iyo wadajirka guud ee xubnaha golaha ayaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qeexan. Kow, in maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xoghayaha guud mas-uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka, isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada tashan. Labo, in xildhibaanada kale aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed howlka shirarka guddiyada ee Villa Hargeysa. Saddex, in xarumaha golaha shacab in xarunta golaha shacabka ay u dhaxayso dhammaan xubnaha golaha, lagana ilaaliyo in koox aragti gaar ah wadata u adeegsato hanaan guddoonka iyo xafiiska golahu isku waafaqsanayn. Waa golaha guud weeye xarunta. Afar, in maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha loo maareeyo hanaan la isku waafaqsan yahay oo ay ka wada tashadeen guddoonka iyo xafiiska golahu. Shan, in aanaan aqoonsanayn guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo la kala diray 28-kii Nofembar 2018-ka, annaga oo usoo jeedinayna guddoomiyaha golaha in uu guddoonku ka heshiiyo dhismaha guddi ad hoc ah oo waajibkiisu ku eg yahay maaraynta miisaaniyadda 2019-ka iyo xisaabo xirka 2017-ka, iyada oo la adeegsanayo faritaanka qodobkiisa xeer hoosaadka 56aad faqradda shanaad. Waxaan diyaar u nahay inaan si deg deg ah uga wada shaqayno dhismaha guddigan kumeel gaarka ah ee maaliyadeed. Lix, in hay-adaha amniga golaha ee isugu jira booliska xarunta golaha, nabad sugidda iyo AMISOM ilaaliyaan amniga iyo hantida golaha, Inta laga gaarayo xal guddoonka iyo xafiiska goluhu ka wada socdo. 7, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh in la ilaaliyo sharafta, karaamada iyo xushmada guud ee golaha. Wabilaahi towfiiq.
Khilaaf ka dhexeeya guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada kala jaban ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo mooshin xildhibaanada qaar ay ka keeneen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa ka furmay kala fadhigii 27aad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso. Warkaasi waxaa Boosaaso kasoo diray Maxamed Axmed Cagta Xaaji.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta waxaa ka furmay kalfadhigii 27aad oo yeeshaan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, waxaana kalfadhiga goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Bari iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Kalfadhiga ayaa waxaa looga hadlay dabagalka miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Boosaaso, xisaab xirka dowladda hoose, tayeynta ciidanka deegaanka iyo qodobo kale oo muhiim ahaa bulshada magaalada Boosaaso. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan.
Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta aanu halkan ku fureyno kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo kalfadhigii labaad ee golaha cusub ee degmada. Haddii aan wax yar isdul taago waxqabadkii degmada u qabsoomay muddadii ay shaqeynayeen golahan cusub ee degmada Boosaaso, waxaan golaha cusub ee degmada Boosaaso, siiba golaha joogtada ah, muddadaas waxay gaareen 11 go'aan oo masiir u ah magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 11-ka go'aan ay gaareen in maanta lagu ansixiyo kalfadhigan guud ee golaha. Goluhu degmadu waxa u qabsoomay intaa waxay ka qayb qaadatay howlgallada amniga ee degmada sida roondada, dayactirka saldhigyada iyo dib u eegista ciidamada, joogtaynta ololaha guridda qashinka iyo kor u qaadidda nadaafadda iyo bilicda degmada, qabashada iyo ka qaybgelidda tababarada kala duwan kan loo qabtay guddiga fulinta, agaasimayaasha, shaqaalaha iyo guddoomiyayaasha xaafadaha, kormeer iyo hubin joogto ah oo lagu sameeyey guud ahaan howlaha kala duwan ee ka socda degmada dhinaca maamulka, shaqaalaha iyo maaliyadda iyo qorsheynta intaba, dhammaystirka naqshadda habeynta magaalada qaabka ay u korayso mustaqbalka soo socda, Town Plan 2, tayeynta ciidanka dowladda hoose ama ciidanka deegaanka, dardargelinta waddada bartamaha u ah magaalada Boosaaso ee laamiga ah oo shaqadeedii la rajeynayay in dhowaan la bilaabo. Degmadu muddada dhowrka bilooda waxay nasiib u yeelatay inay dhammaystirto laami saaristii waddadii Dhaadaar oo ka bilaabanaysay guriga Ilmo Yaardi ilaa iyo isgoyska Shaaricu Luubaan oo dhererkeedu dhan yahay 1.4. Dhammaystirka laami saarista waddada Ugaas Yaasiin kana bilaabanaysay guriga Siciid Karaama 1 ilaa iyo iskuulka Alnajax oo dhererkeedu dhan yahay 1.6. Habeynta xogta iyo xiriirka dowladda hoose. Waxaa habeyn lagu sameeyey database ah dowladda hoose ku xisaab celinayso ee barnaamijka JPLG-ga. Samayn database casri ah oo lagu diiwaangelinayo dhammaan guryaha degmada Boosaaso ku yaala. Ansixinta miisaaniyadda 2019-ka. U guuridda ee degmadu qaadatay qorshaha inay u guurto qorshaha EFMIS-ka ee maamusho wasaaradda maaliyadda, iyadoo la rajaynayo dhowaan in shaqaale ka socda World Bankiga ee tababarkii bixiyaan. Diyaarinta buugga qorshaha degmada oo kale ah qorshaha biyaha, qorshaha naqshadaynta magaalada oo loo kala saarayo goobaha deegaanka, beeraha, ganacsiga, goobaha nasashada iyo dalxiiska, xarumaha deegaanka ciidanka, xarumaha warshadaha, qorshaynta nadaafadda magaalada, qorshaynta bilicda soo celinta magaalada, qorshaynta korontada magaalada.
Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah maanta inaan idinkala soo qayb galno kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka. Sida ka muuqatay warbixintii duqu uu akhriyey, laba ujeeddo ayaa nooga baxay kalfadhigan. Mid waa muddada u dhexaysa labada kalfadhi oo ku saabsan tayeynta hay'adda dowladda.
Kalfadhigii 27aad weeye, adinkana inii ah kii labaad baynu halka isugu nimi. Kalfadhiyada waxaa looga dan leeyahay in muddada Labada kalfadhi dhexdooda la iswaraysto wixii qabsoomay. Runtii waxaan aada uga mahad celinayaa golahan deegaanka, guddigooda fulinta, muddada yaray joogeen. Runtii waxaan qabaa muddaan halkan maxaadi joogay, ama hadda ka hor, hadda ha ahaato ama ka hor ahaatee, golihii ugu dhib yaraa uguna waxqabad badnaa inay yihiin.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland oo furay kulan lagu barayo sidii ciidanka booliska ay xuquuqda caruurta u dhowri lahaayeen. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa tababar socon doona 2 cisho huteel Guulada magaalada Hargeysa ugu qabatay ciidamada booliska iyo kuwa socdaalka, waxaana inta tababarkani socon doono lagu faaqidi doonaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Kulanka tababarkani waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, xubno mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, afhayeenka ciidanka booliska Faysal Xiis iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidankaasi. Ugu horreyntiina waxaa kulankaasi fafurtay halkaasina ka hadashay agaasimaha waaxda lamaanaha ee qoyska ee wasaaraddaasi Marwaluul Aadan.
Halkan waxaynu wada joogi doonaa 2 cisho insha Allahu tacaala. Labadaa cishona waxaynu ka hadli doonaa bal arrimahan aynu ka wada shaqaynay ee ah arrimaha bulshada, ee booliskuna amnaankii u xil saaran yahay, ka wasaaradduna dadkii nugleyd u xil saaran tahay, bal saynu uga wada shaqayn lahayn, saynu uga wada howlgeli lahayn, tacadiyada ku dhaca sidaynu u wada maarayn lahayn, u wada maamuli lahayn, maarayntoodii iyo maamulkoodii. Insha Allahu tacaala waxaan jeclay inay wax fiican ka soo baxaan oo aynu isla qaadano.
Taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ahna afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Gaashaanla Sare Faysal Xiis Sheekh ayaa ka dareen celiyey tababarkani ay wasaaraddaasi u qabatay ciidamada booliska iyo kuwa socdaalka, waxaanu tilmaamay in tababarkani uu sii xoojin doono aqoonta ciidankaasi.
Annaga waxaana soo diray taliska ciidanka booliiska. Halkan ragga fadhiya booliiska waa rag jaamiciina, waa raggii aqoontu lahaa shaqada booliiska ee waxbaarayey, waa rag tababaro badan soo qaatay, waa ragga tacadiyada ciidanka booliisku sidiisaba waa kuwa la dagaalama ama maxkamadda horgeeya dadka tacadiyada ku sameeya. Saldhigyada booliisku waxay u daaran yihiin oo u dhisan yihiin inay wax ka qabtaan haddii qof bini'aadan qof kale ku sameeyo, awood u sheegto ama tacadi ku sameeyo. Ciidanka booliisku waa ka qabtaa, waa ka qabtaa, waa ka maxkamadda horgeeya.
Ugu dambeyn kulankaasi waxaa soo gunaanaday agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, isagoo sharaxay ahmiyadda tababarkani u leeyahay ciidanka booliska ee Somaliland.
Taliyaha ciidanka taraafikada, saraakiisha kale ee ciidamada bileyska iyo immigrationka, saraakiisha wasaaradda iyo isduwayaasha gobollada ee wasaaradda iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu isugu nimid shaqooyinkan howl maalmeedka aynu qaranka u xil saaranahay aynu hayno, haddaynu bileys nahay, haddaynu nahay wasaaradda arrimaha bulshada, hadday tahay immigrationkii, inaynu bal tababar ka samayno tacadiyada arrimaha dumarka soo gaadha.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka ayaa si weyn loogu xusay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Taageer oo ilaali xuquuqda aadamuhu waa xidhalayska sanadkan ee munaasabadda 10-ka bisha Disembar, oo ah maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga xuquuqul insaanka dunida, oo sanad kasta si weyn maalintan oo kale meelo badan oo ka mid ah caalamka looga xuso. Waxaanay saaka ku beegnayd sanad guurada 70aad ee ka soo wareegtay markii la bixiyey xuska maalintan. Komishanka xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu weyneynayo xuskan, islamarkaana dhiggeeda noqonaysa munaasabado tiro badan oo maalintan oo kale magaalooyin badan oo dunida lagu qabto. Mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda, asxaabta siyaasadda, ururada rayidka, sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ayaa wadajir uga soo qayb galay si ay dhankooda qayb uga noqdaan munaasabadda. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Maxamed Baaruud, gudoomiyaha Komishanka xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland, isagoona ka sheekeeyey sida ay muhiim u tahay la dhowro xuquuqda aadamaha.
Qabsadeen ee loo magacaabay komishankan waxay kormeer ku tegeen gobollada dalka oo dhan bay kormeer ku tegeen. Waxay ugu yaraan siyaarteen 40 saldhig oo dadka lagu xidho, ilaa 11 xabsi oo gobollada oo dhan ku yaalla. Dhibaatooyinka ugu badan aynu ku soo aragnay goobaha dadka lagu xidho oo dadka la xidhaa dee dhib bay geysteen, xorriyaddoodii baa laga qaaday, laakiin weli waxay leeyihiin xuquuqdii ay qalka ku lahaayeen in si wanaagsan loo hayo oo weliba sidii bulshada dib loogu soo celin lahaa wax lagu baro meelaha lagu mustaqbalka soo socda. Haddii aan la yidhaahdo, waxaanu bulshadoo dhan u sheegaynaa ururkan inuu yahay guddidan ay dowladdu magacowday, haddana inuu yahay guddi sharcigiisuna sheegayo inay siyaasadda ka xor tahay, ka madax bannaan tahay, oo cid kasta amba ha ahaadaan dad badan ha ahaadaan amba shaksiyaad ha ahaadaan inay u soo caban karaan oo ay guddiduna wixii cabashaa ay dabagelayso meel kastoo ay la gasho, oonu weliba u leenahay awood.
Dhankooda waxaa iguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahinta Jaamac Xirsi Gaani, xubno ka kala socday asxaabta siyaasadda, ururada rayidka iyo sidoo kale u dhaqdhaqaaqayaasha dhanka xuquuqul aadamaha, waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen ahamiyadda gaaraaneed ee maalintan leedahay.
Ayuu ka muuqdaayo safka hore waxaanu isku ku wada tiro isleeg oo afar nin iyo afar gabdhooda. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinayaa inay ka muuqato cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ilaalinteedu fadhigeenna maanta ah. Aad baa u mahadsan.
Caalamiga ah, axdiyada Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo qawaaniinta caalamiga ah, isla markaana la xaqdhowrayo baaqa caalamiga ee xuquuqda aadamaha.
Waxaynu ahaan lahayn dalka ugu horreeya biladaha ku qaada xuquuqda insaanka ama xuquuqda wadaniyada iyo self determination. Nasiib darra, adduunka ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa shaqaalaha ma u ahaan jiray, way ka gaabisay.
Xadgudubyo badan oo lagu xadgudbay xuquuqdii ay lahaayeen, sida Baaruud iyo mudanihii kale halkan hadlay, in la siiyo fursaddan ay wax kaga qabtaan marxaladaha maanta halkan jooga ee dalkeena Somaliland.
Barnaamijkii munaasabadda ayaa waxaa halka lagu soo bandhigay heese iyo sidoo kale riwaayado ka turjumaya dareenka dhabtee la rabo in lagu qaabilo dadka baahi u qaba inay helaan xuquuqda ka maqan. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxiin Ceynlaawe.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynayay maalintan oo Qaramada Midoobay ay u aqoonsadeen inay tahay maalinta xuquuqul insaanka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka ku hadlayay magaca bulshada rayidka ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha.
Dhammaan aadanaha waxaa ku waajib ah inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha sida Allah subxaanahu wa tacaala u idmay in la ilaaliyo. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: "Innii xaramtu cala dulma falaa tadaalamuu." Anigu waxaan allihida abuurtay haddaan iska xaaraantinimeeyey aadamahu inaan idin dulmo, idinku haysdulmina.
Waxaa la yidhi waa inaan qofna qof ku xadgudbin. Xadgudubka waa in la joojiya, dilka waa in la joojiya. Gabar meel maraysa haddaa u iljabiso, xadgudub waaye, ogow nin yahow.
Xildhibaan Xaawo Yuusuf oo ah gudoomiyaha xuquuqul insaanka baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa sheegtay in guddigooda ay ka shaqeynayaan sidii loo meelmarin lahaa sharciyada la xiriira xuquuqul insaanka.
Loo asteeyey oo adduunku ay ka hadlayaan, hadafkuna uu yahay meeshii sanadkii hore la marayay iyo maanta meesha la gaaray, horumarka la gaaray ee meelaha loo sii socdo. Waxa weeye, alxamdulilah, waxaanu tallaabo horumar amba higsa usii qaadaynaa Muxuu ahaa in ay soo aruurto amba la wada fahmo lagana wada shaqeeyo sidii bulshadu ay u heli lahaayeen amba loo gaari lahaa xaquuqdiisa qof walba.
Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay in wax badan ay ka qabteen xuquuqda aadanaha, iyadoo sidoo kale ballan qaaday inay sii wadi doonaan sidii loo horumarin lahaa xuquuqda aadanaha Soomaaliya.
Kale ee idin horyaalla ama idiin imaan doonana, waxaan isleenahay maadaama ay yihiin shuruuc inta badan wasaaradda kuwa ka yimaada ay yihiin shuruuc dadka maaragtay shacbiga u adeegaya, inaad saasoo kale noogu dhadejisaan. Sharciga caruurta gacanta ayaa lagula jiraa, bisha January isagana draftka koowaad ayaa imaan doona. Wiigaga soo socdana waxaan ku dhawaaqi doonaa inaan bilowga sharciga ka hortaga gudniinka asagana wuu idin hor imaan doonaa. Shuruucdaasoo dhan, annaga shuruucda aan ka shaqeyno waa shuruuc shacbi baahidiisa daboolaya. Marka saas ayaan maaragtay kaa rajeyneynaa adoo mas-uulka ah Samson. Sidoo kale maanta marka midda kale ugu weyn oo sanadkan aan runtii xuseyno waxay tahay ka qaybgalka Soomaaliya ay ka qayb gashay markii ugu horeysay golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka. Ka qaybgelidda golaha waxay horta muhiimad u leedahay kow, sharaftii wadanka Soomaaliya inay kor usoo qaado, inaan ka mid noqono, inaan fadhino maaragtay meesha go-aanada lagu gaarayo. Midna waxa waaye banaankaa ka taagan tahay, midna waxa waaye adigiibaa ku jiro oo xubin ayaa tahay. Marka taas waa sharaf weyn. Waxay kaloo haddana la imaaneysaa mas-uuliyad oo ah maadaama aad ka mid tahay golihii, haddana waxa waaye waxqabadkaaga iyo xuquuqda muwaadiniintaada, wadankaaga inaa aada uga shaqaysid.
Qaramada Midoobay ayaa 10-kii Diseembar 1948-dii u aqoonsatay maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka, waxaana sanadkan adduunka oo dhan laga xusayaa sanad guuradii 70aad. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Ururka qareenada Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyey xadgudubka booliska ay kula kacaan maxaabiista iyo bahda garsoorka Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Viva.
Taliyihii qaybta uu weerar ku qaaday, amar ku bixiyey in maxkamadda la weeraro, dabeedna maxaabiistii sharcigu sii daayey si sharci darra ah oo xooga loogala baxay seelada iyagoo ku jira. Markii sharcigu sii daayey wixii wax lagu helana la xukumay, si sharci darra ah xoog loogu qaaday, taliyaha qaybtuna bixiyey amarkaa, sidiina lagu kaxaystay maxaabiistii lasii daayay, ay sidii ku dadkii xorriyaddooda loo celiyay ay sidii ku xidhan tahay.
Tani intii ka dambeysay markii si weyn usoo ifaxday dhacdadan ka dhacday maxkamadda gobolka Saraar ee magaalada Caynabo, ee waxaa si weyn isu soo tarayay walaac ay qabaan qaybo ka mida garsoorayaasha iyo sidoo kale qareenada ka howlgala maxkamadaha dalka. Halkani waa xarunta guud ee ururka qareenada Somaliland ee loo soo gaabiyo Salla, oo telefishinka Somali Cable waraysi gaar ah ay ku siiyeen xogayaha guud ee ururkaasi Jamaal Xuseen Axmed Mandela iyo sidoo kale Maxamuud Cabdiraxmaan Nuur, waa xubin ka mida garyaqaanada ka howlgala maxkamadaha dalka. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha iyo waxaanay mid mid u soo qaateen dhacdooyin la mida dhacdada ka dhacday magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Waydu arkayseen garsoorkii oo ka qayliyey markii hore, booliiska oo maxkamadda dhexdeedii maxaabiista kala baxaya. Waxaa arrintaasi ka dambeysay barasaabkii oo hadlay, maayirkii oo hadlay, intaasiba waxay eedeeyeen garsoorka. Maayirka oo kale wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo haddii garsoorku si aanu doonayno wax u xukumi waayo, annaguna dembiilo dambe soo qaban mayno. Su-aasha koowaad waxay tahay, horta marka hore maayir buu ahaaye, waa maxay dadkanu soo xidhxidhaya? Awoodda sharci halkeebuu ka keenay? Shaqadiisu se ma tahay inuu cid soo xidhxidho? Waaxda garsoorku sida uu dhigayo qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa waaxda qura ee saddexda waaxood ee qaranka awoodda u leh inay cid xidho cidna sii dayso. Booliis baan cid soo xidhi karin haddii aanu qofku markaa dembi faraha kula jirin. Madaxweyne, wasiiradiisa iyo cid kalena hadalkooda badda amar cid soo xidhida ma bixin karaan. Waxa awooddaasi gaar u tahay waa waaxda garsoorka. Saddexda waaxood ee qaranka markaynu eegno, waaxda garsoorku sida uu dhigayo qodobka 97aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xil saaran tahay U garnaqa dadka, u garnaqa dadkiiyo dowladda iyo laamaha dowladda laftarkeeda dhexdooda wixii ka dhaca. Waa waaxda u sarreysa saddexda waaxood ee qaranka. Madaxweynuhu cid kale iska daayo inuu yidhaahdo maayir iyo wax iyo barasaab iyo cid ka hooseysa inay yidhaahdaan amarada garsoorka qaadan mayne. Garsoorka waxa ugu hooseeya garsooraha heer degmo. Madaxweynaha ayay waajib dastuuriya ku tahay oo qaran inuu kaasi qaato, cid kale iska daayo. Amarka garsoorka madaxweynaha ay tahay inuu hoggaansamo. Haddaba markaynu usoo noqono booliisku, maanta sida uu wadaa ee ay fulintu wadaa waa inuu waaxdii garsoorka ka dhigo maxbuus maxbuus xukuma, maaha wax kale. Waxaa lagu toojar garaynayaa garsoorkii oo la rabaa booliisku intuu cidduu doono soo xidho isagoon sifo sharci u marin. Uma taalo garsooro waxa aynu maqalad baa masaxbaa. Marka taa laga yimaado, garsoorka marka qof la hor keeno, labunbuu garsoorku tahay waajibkiisu: inuu qofkaa yidhaha dembi baanu ku hellay iyo inuu yidhaha waanu ku weyne. Hadduu yidhaha waanu ku weyne, siduu dhigaya qodobka 218 xeerka habka ciqaabta faqradiisa labaad, immediate release, waa in qofkaa isla markaa xorriyaddiisa loo celiyaa. Maaha booliisku inuu halkan ku qaadanayo xabsigii la tegayo, maaha waaran in laga daba keenayo. Halkaa waa in katiinada lagaga furaa. Laakiin maanta taa way ka duwantay. Muxuu xaalku marayaa? Garsooraha hortiisa inuu hadduu doono ku dhirbaaxo qofkii maxbuuska ahaa, inuu qofkii oo fayow iyadoo lagu rumaangareeyey inuu biri keeno hadduu doono maxbuuskii oo jaban, inuu subaxii keeno maxaabiistii oo wada kabala oo qaargaan gari qaada. Laakiin maanta markay maraysa taliyo qaybeed intuu maxkamad soo galo inuu maxbuuskii isagu kula soo baxo gacantiisa, markay marayso garsoorka hortiisa inay ku dhirbaaxaan dabar loo waayo, dee macnaheedu ma jiro rule of law iyo sharci aynu ixtiraamaynaaye. Waa inaynu u kala sarreyno nooci daydaga u kala sarreeya. Hebelba hebelku ka qori weyn yahay, ka aakayga sita inuu kasuuga sita ka xoog roonaado, mid kaloo brown sita isna kasii.
Waxaanan u aragnaa inay dhibaato weyn ku tahay halkan u soconnay iyo muxuu ahaa himiladaynu lahayn. Waxaynu leenahay markaa si arrintan markaa arrin la yaraysan karo maaha, walaac aad weyn waanu ka qabnaa. Waxaanu arkaynaa anagu dhacdada iyo kuwa la midka ah oo soo noqnoqday oo markii imika shanaad ka badan oo muxuu ahaa dee si publiga imika usoo baxaya in looga hadla, waxay aada walaac dee waxay keenaysaa walaac iyo muxuu ahaa arrin aada looga naxo. Sidaas darteed waxaanu markaa usoo jeedinaynaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland ayaa daahfuray ololo lagu talaalayo 3 milyan laguna daweynayo 1.5 milyan, iyadoona laga fulinayo dhammaan deegaanada Puntland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Ka hor furitaanka talaalka xoolaha Puntland ayaa Madaxweyne Gaas oo ay weheliyeen madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo takhaatiirtu waxa ay kormeereen dawooyinka iyo talaalka la gaarsiin doono guud ahaanba degmooyinka iyo gobolada kala duwan ee Puntland. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ayna ka qayb galeen madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, madaxda hay'adaha la shaqeeya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo takhaatiirta 40 kooxood ayaa si rasmi ah loogu daahfuray tallaalka 3 milyan oo ka mid ah xoolaha Puntland iyo daweynta 1.5 milyan kale, laguna beegsanayo furuqa iyo jadeecada xoolaha. Barkhad Shire oo ka socday hay'adda FAO oo ka gacan siinaysa wasaaradda tallaalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Doctor Ibraahim Xared Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaalkan iyo qaabka uu u socon doono.
Hawsha tan iyada ah waxaanu soo socotay hadda 8-dii sano oo u dambeysay. Ilaa laba jeer ayaa la sameeyaa sanadkiiba oo la tallaalaa xoolaha iyo supportive treatment waxaa la yidhaahdo. Tan hadda iyada ah targetku wuxuu yahay 3 milyan oo xoola ah in la siiyo laba tallaal iyo 1.5 milyan xoola ah in la siiyo daaweyn. Intaa waxaa barbar socota iyadana oo ah disease surveillance oo shaqada dhinaca ka socota.
Mudane madaxweyne, maanta wasaaradda xanaanada xoolaha waxay diyaarisay oo ay howlgelinaysaa 40 kooxood oo ka kooban 160 oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliya iyo NAHA qolo la yidhaahdo oo ama Nomadic Animal Health Auxiliary, kuwaasoo ka qayb qaadanaya mashruucaas. 40-kan kooxood waxay ka howlgelayaan dhammaan gobollada Puntland. Mudane madaxweyne, ololaha waxaa lagu tallaalayaa ari dhan 3 milyan oo neef. Sidoo kalena waxaa lagu daweynayaa 1.5 milyan oo neef, wadartooduna waxay tahay 4.5 milyan.
Waxaa hawshan nagala qayb qaatay nagana caawiyey hay-adda FAO, Food and Agricultural Organization of United Nations. Waxaa fanka bixiyey, dhaqaalaha waxaa bixiyey European Union iyo German Humanitarian Assistance.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, Doctor Cabdulaahi Sheekh Axmed, oo munaasabadda ka jeediyey hadal kooban, ayaa takhaatiirta kula dardaarmay inay la talin siiyaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ay booqan doonaan.
Muddadaas gaaban xoolaheennu intay yihiin waa garan kartaa, waa qayb yar oo ka mid ah intaa 4 malyan iyo bar. Waxaa laydinka rabaa la kulanka dadka aad u tegaysaan oo xoolaha dhaqa inaad u sheegtaan wax badan, inaad maxaan kuu sheegaa waxa xoolaha laga rabo, sida ay u dhaqayaan, yacni wax badan oo aad ku dhaantaan suuqii, habkii kala saaristii, inaad wax badan ku siyaadisaan oo la sheekaysataan.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo si rasmi ah u furay ololaha, ayaa sheegay in xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Puntland, islamarkaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii ay u heli lahaayeen caafimaad buuxa.
Dadka aada u tegaysaan aad waxaa ka muhiimsan xoolaha la durayo iyo xoolo neefka la tallaalayo daaweyntiisa. Dialogue-ga iyo discussionka iyo hadalka aada la yeelanaysaan xoolo dhaqatada muhiim ah. Runtii dalkeenna waa la socotaan, dhib badan baa ka jirta. Dhibta ugu weynna waxa weeye waa abaaro cyclical ah oo hadday sanad roob la helo, sanadka dambe aan la helaynin. Waxaa aada isu bedelay cimiladii dalka. Waxaan u baahnay marka in dadkani sida ula noolaan lahaayeen environmentkaasi in aad wax badan haddaad tihiin dhakhaatiirta xanaanada xoolaha aad maaragtay aad wax ka tartaan. Horumar kama aanaan samayn badda, kalluun kama aanaan samayn, beere kama aanaan samayn, macdan kama aanaan samayn, shidaal kama aanaan samayn. Waxaasoo dhaqaalaha oo dalku uu leeyahay weli waxa aanu ku dhisannahay waa neefkaa la dhoofinayo. Dhaqaalaha Puntland wuxuu ku dhisan yahay neefkaas xoolaha aan u dhoofinayna Carabta wey. Marka inta aanu heerkaa kale uga gudbayno, waxaan u baahannahay kan inaanu juhdi badan gelinno.
Intaas kadib waxaa si rasmiya loo kala diray takhaatiirta fulinaysa tallaalka iyo daweynta xoolaha Puntland, waxaana warbaahinta hadal kooban siiyey agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha Puntland.
Xoolahaas la talaalaya waxay gaarayaan cadadkoodu 3 milyan, xoolaha Puntland oo dhan, sagaalka gobol. Waxaa kale oo la daaweynayaa milyan iyo bar xoolaheenna, kuwaas oo la gaari doono insha Allahu, dhakhaatiirtuna ay u hagar bixi doonaan si ay u daaweyn lahaayeen. Qof kasta ama cid kasta oo xoolo leh oo miyi degan, xoolaha lagu tago, xeradooda lagu tago, lagu daaweeyo, waana waajibaad saaran taas dhakhaatiirta aan farray. Waxaan kula dardaarmaynaa marka tiimamka hadda baxaya in ay u dulqaataan dhibaatada waa dareemaynaa ay leedahay filligu leeyahay iyo baadiyaha marka ay marayaan iyo xilliga ay ku jiraan hadda oo xilli kulul ah, inay dulqaad muujiyaan, inay xoolahoodii iyo dalkoodii u hagar baxaan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Xalfad isugu jirtay xiritaanka sanad dugsiyeedka ayaa qalinjibinta arday dhammaysatay sanad dugsiyeedka ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria, waxaana kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka South Africa. Warkaasi waxaa inoo soo diray Abuukar Cabdi Maxamed.
Xafladani oo isugu jirtay mid lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka madarasada Alfurqaan iyo qalinjibinta saddex arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madarasada Alfurqaan ee Pretoria, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay degan tahay ee Pretoria West. Waalidiinta ay carruurtooda dhigtaan madarasada, marti sharaf iyo wafdi ka socday safaaradda Soomaaliya ayaa xafladani kasoo qayb galay, waxayna halkaasi ka jeediyeen hadallo isugu jiray mahadcelin iyo baraarujin. Sidoo kale carruurta ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen duruusta diiniga ahayd sida akhrinta Qur-aanka, tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiis.
الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Suuratul
Waxay leedahay magacyaal badan, waxaa ka mid ah Umm Alqur'aan, Faatixatu lkitaab, Qur'aan alcadiim, Sabcu lmathaani. Bismillaahi, magaca Ilaah ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani, naxariis guud naxariisanaya, Allihii Arraxiimi, naxariis khaas ahaaneed naxariisanaya, mu'miniintu u naxariisanaya. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbi.
رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. متفق عليه. Xadiidka Soomaali nagu fasir.
Fadligii ay leeyihiin xajka iyo cumrada. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia Allahu, Ilaahay ka raali noqde, canhu xaggiisa, anna Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelo naxariis dushiisa ahaatee, qaala, nabigu wuxuu yidhi: alcumratu, cumradii, ila alcumrati, cumrada kaleyta laga gaaliyo, kafaaratu, waxay dembi dhaaf u tahay, limaa baynahumaa, labada cumraynta u dhaxayso, walxaju lmabruur, xajkii loo baarima sameeyey, laysa lahu jazaaun, abaalmarin malaha.
Waalidiintu inay ilmaha aysan kula hadlin luuqadaha kale, luuqadda Ingiriiska aysan kula hadlin, inay baraan luuqadda Soomaaliga. Cunuga waxaad ogaataa hadduu Soomaaliga yaqaano inuu diinta yaqaanana aad ugu
Martidaa noo timid, meelaha fog nooga timidna, waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan iyo farxad iyo inay nagala qayb galeen xafladan qiimaha badan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Mahad gaara waxaan siinayaa safaaradda dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu wakiil ka yahay walaalkeen Sheekh Abu Xamse Shariifka iyo walaalkeen isaguna qaybta migrationka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya iyagana 100% sida qiimaha badan ooga qayb qaateen. Runtii farxad cajiiba weeyaan, waa farxad qof kastoo Islaam uu ku farxo, gaar ahaan dadka reer Pretoria degan ee carruurtooda wax u baratay ay ku farxaan. Aniga farxad bay ii tahay.
U qaybsamaha safaaradda Soomaaliya diinta iyo awqaafta dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamsa, ayaa u mahad celiyey macalimiinta iyo waalidiinta, wuxuuna qiray in Alfurqaan ay tahay hormuudka madarasooyinka dalkani Koonfur Afrika.
Gabadhaadiioo diinta ku baratay oo ma arkaysaa adduunyadana aad ka tagtay, adiga khabri ku sugantihiin, way ku ducaynayaan oo waladun saalix yadcuu lahu, halkaa buu kaaga imaan. Ma arkaysaa, diintu baa asal ah. Waxaa kale waa duruuriyaad, iskuulaadku waa duruuriyaad, waa wax loo baahan yahay, laakiin diinta asal ah. Marka waxaan leeyahay aabbana ha daalin, hooya ha daalin, macallimiintu waa mahadsan tihiin, maxaa yeelay dadaalkiina unbaa halkan intaa lagu helay. Alfurqaan horaan u sheegay Loodiya markaan ka soo qayb galay, waxaan ku yidhi madaarista South Africa ku yaalo waxay ka mid noqotay Alfurqaan Islamic Center, ma arkaysaa, madaarista ugu horeeya oo horyaalka sita.
Ugu dambeyn waxaa ardaydii Qur-aanka dhammaysatay si wadajir ah shahaadooyinka u guddoonsiiyey Sheekh Aweys Xamsa iyo mudiirka guud ee Alfurqaan, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Boorcaana, isagoo ugu dambeynna xafladdii soo gabagabay.
Maaragtay, u qaybsan arrimaha migrationka iyo socdaal. Wax hadal hor dhiman ma jiro. Hadday waano tahay, hadday Qur'aan la dhegaysta tahay, hadday wax qiimo badan oo la maqlo tahay, way soo dhammaatay. Waxaan dhihi lahaa ilmaha noocaas lagu soo dadaalo, ikhwaani, ha lagu dadaalo inaysan inta Ilaahay idinkii laga gaadhayo fasaxu ka dhammaanaya xaafadaha ay joogayaan inaysan aynan ka dhumin wixii ay barteen. Qur'aanka hadduu ahaa, hadduu xadiidka siiriya fiqi ahaa, in lala muraajaceeyo, waalidku uu la celceliyo oo ilmaha la ogaado akhlaaqdooda iyo nidaamkooda iyo hawshooda iyo meelaha ay u kacayaan la ogaadaan codsanaynaa. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa sanad dugsiyeedkii inuu loogu dhan yahay maanta halkan.
Bakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Pretoria, Koonfur Afrika.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.